Dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin.
Alaikum reer Gaarsandhogo. Waa idin salaame. Ani marka ugu hore ma ihi gabar meesha ku cusub, gabar ku dhalatahay Gaarsandhogo. Xuduntayda Gaarsandhogo ay ku duugan tahaa. Meeshan aan ku dhashaa, meeshan aan ku soo waxbarta, meeshan aan ku barbaare. Marka ugu hore gabar maxaa ah bulsho? Gabar dhalinyaro ah, gabar maamooyinka u soo kacda iyo dhalinyarta iyo duqeyshinka dhammaan. Waxaa maanta isku soo bixiya inaa insha Allah gabadhii wax ka bedeli lahayd Gaarisa Township wardkan inaan noqdo insha Allah. Maxaa idinka codsanayaa wax badanaa kuuriga siisaan ragga waa ogtiin meeshayna dhigaan. Maanta anaa gabar ah. Maanta anaa nii soo baxo insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah intuu Ilaahay ii fududaa inaan kaftan wax ka bedelaa. Inaan wax ka qabtaa insha Allah, khaasatan maamooyinka iyo wiilasha dhalinyarta walaaleyga insha Allah. Waxaa iyo codsi ah kursiga Gaarisa Township mise Gaarisa County wax MCA oo gabar ah oo weligeed soo gasha mala oo gasha assemblyga. Waxaan iga baryaa maanta waxaa ahay gabar taagan, gabar kalena waa ila taagantahay. Gabdhaha horta haa la bedelo, gabar baa u doodaya maanta. Gabdhaha may maqlaysiin? Maanta ani gabar baa ahay, gabdhaha iyo maamooyinka masalaa marka ugu hore. Bulshada lafdhabarkeeda waa dumarka iyo dhalinyarta. Dhalinyar ayaan dhalinyaraan leeyahay. Maamooyinka maamaan leeyahay, waa noqon doonaa maamada wey. Insha Allah gabar horta assemblyga geesta. Gabar daarta isbedela bedela, bal siyaasadiina ragga iska dhaafo in beeldareene. Insha Allah ani mise walaashay mida taaganba gabar un geliya horta kursigaas. Midaasaa iga codsiya kuuraan halisi insha Allah. Waa in salaamahay dhammaantiin.